Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in maxkamadda caalamiga ee Hague ay mar kale dhagaysato dacwadda ku saabsan badda ee u dhexeysa dalkeena Soomaaliya iyo waddanka Kenya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa arrimahaasi ka hadlay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in dacwadaasi ay natiijadeeda noqon doonto mid ay ku guuleysato dalkeena Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay wax yar oo qeexid ah oon rabo inaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed baan u qeexo, oo runtii aan rabo inaan sixid ku sameeyo su-aalo badan oo laisoo weydiinayo dartood. Sida aad la socotaanba, haddii aan la idmo, 2da bisha Febraayo ama 2da bisha labaad waxaa la rajaynayaa in maxkamadda caalamiga ah ee Hague ay ka soo baxdo go-aan ku saabsan qadiyaddii dacwadda badda Soomaaliyeed. Runtii go-aankaas ayaa dadka Soomaaliyeed ay waxay ka qabaan aragtiyo kala duwan. In badan oo ka mid a ayaa mugdi iyo ishkaal uga jiraa go-aanka wuxa uu noqonayo. In badan baa waxay u malaysaa in go-aankani uu khuseeyo dulucdii ama wixii la isku haystay oo labada dowladood murankooda uu ku saabsanaa, oo ah dulucdii dacwadda ama milkiyaddii buqcadii dooddu ay ka taagtay. Waxaan rabaa taa marka in aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ba aan u qeexo go-aanka la filayo bisha 2deeda soo bixi doona waxa uu ku salaysan yahay. Go-aanka ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda ee Hague bisha 2deeda wuxuu khuseeyaa oo keliya is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Taa macnaheedu waxa weeye dulucdii dacwadda lama gaarin oo go-aan lagama gaarayo. Ma aha kii kama dambaysta ahaa, waa mid ay maxkamaddu ku go-aaminayso dacwaddan in ay ayadu u leedahay ikhtisaas oo ay gelayso oo ay dhegaysanayso, ama inaysan u lahayn ikhtisaas oo dacwaddaani dib ugu noqonayso wadahadal labada dal ah. Go-aanku ma khuseeyo soo bixi doona dulucdii iyo milkiyaddii la filayay in la kala.